الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأحبابه إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal، وفقني الله وإياكم لكل خير. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh inaa hortiina fadhiisto oo naftayda iyo tiinaba mawduuc iyo arrin aynu u baahannahay oo ah mawaadiic ka mid mawaadiicda walaaluhu ay inoo soo doorteen in aan hortiina ka sheegay insha Allah. Mawduuca macallinku inoo sheegay oo ah "Kunuu cibaadallaahi ikhwaana", addoommadii Ilaahayo walaala noqda, waa lafdi xadiid dheer buu ka mid yahay lafdigiisa oo Saxiixu Muslim ku jira, oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabo badan ummadda uu qaarna ku boorinayay, waxna uu ka reebayay. Run ahaantii xadiidka haddaynu dabaqno, aakhriya adduunka labadaba waa ku liibaanaynaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaas walaalnimadu ku adkeeyey, walaalnimadaa waxyaabaha dhaawacayuu inooga digay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ognahay dadka muslimiinta ah inay walaala yihiin. Walaalnimadaas ma aha wax xaggeenna ka yimid markii hore, ma aha, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sameeyey. Qur'aankana uu ku caddeeyey, ui: "Innama almu'minuuna ikhwa." Dadka mu'miniintu waa un walaalo. Dadka mu'miniinta, laakiin iimaan baa lagu xidhay, sifatu liimaan baa ku xidhan. Innama almu'minuuna ikhwa. Waxaa garan walaalnimadaas iyada ah sababteedu inay tahay iimaanka. Ruux kastoo ehlu iimaan oo iimaankaa laga helo, aliimaanu billahi wa rasuulih wa bilxaqi aladii jaa'a bihi, ruuxaas waa ruux mu'mina. Ruux kastaa soo gelaya caqdiga qiimaha badan. Mu'miniintaas iimaankaa isaga ah ee walaalnimadaas sababta u ah, markastoo iimaankaas uu xoogoobo, walaalnimadaa waa la sii dareemayaa, macaankeedana ruuxu waa sii dareemaya. Markastoo iimaankaasu uu daciifana, walaalnimadaa lama dareemayo, macaankeedana ruuxu ma dhadhaminayo. Welidaa waxaad moodaa maanta meesha inaga khaldan iimaankeennaa daciifa marka. Wa ilaa maxaynu u aragnaa muslimiinta iyagoo collaytamaya, muslimiinta iyagoo isnacaya, muslimiinta iyagoo isxasdaya, muslimiinta iyagoo dhiiggoodii daadinaya, waxaan macnaya qiimo lahayn ku daadinaya? Iimaankii baa meesha ka maqan ama aad daciif u ah. Wa inamaa nantasibu ilayhi intisaaba, waan isaga nisbo sheeganaynaa, laakiin xaqiiqadiisii markaad fiiriso wax badan baa ka maqan. Wa ilaa ruux mu'mina qalbigiisu ma siiyeen walaalkii oo mu'mina inuu la dagaalamo, walaalkii oo mu'mina meel aan macno lahayn uu kula dagaalamo, walaalkii oo mu'mina inuu la collaytamo oo cadow uu ka dhigto, walaalkii oo mu'mina. Ele walaalnimadu waxay keenaysa waa garanaynaa. Walaalka hooyo iyo aabba aad ay ku wada dhaleen see buu kugu yahay? Qaali buu kugu yahay agtaada. Tanaa ka sii weyn, maxaa yeelay walaalka aabbiyo hooyo dhaleen haddii iimaanka uuna soo gelin, waxba isuma noqonaysaan, waa kala go'aysaan. Laakiin walaalnimada iimaanku, saynu arki doonno, xataa adduunka kuma koobna. Saynu arki doonno biidni illaahi tacaala, aakharna waa sidan oo kale wey. Laakiin fa idaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa.
Waa arkaynaa, iyadaan isku jeclaanaynaa, isku xidhiirinaynaa, isugu hiilinaynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay: "Halaatun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan." Saddex arrimood ruuxii laga helo, macaanka iimaanka ruuxaas waa dhadhamiyey. Maxaa ka mid ah? An yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Waxaa ka mid ah saddexdaa inuu ruuxa jeclaado isagoo wax kale u jeclaanin, Ilaahay dartii basuu u jeclaanaya. Nebigu mar kale muxuu leeyahay xadiidka saxiixa Abu Daawuud, waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Man axaba lilah wa abgada lilah wa acطaa lilah wa manaca lilah faqad istakmala aliimaan." Ruuxii Ilaahay darti u jeclaada, Ilaahay darti u naca, Ilaahay darti wax u bixiya, Ilaahay darti wax u diida, ruuxaas iimaanku waa dhammaystirtay, wuu kaamil yeeshay. Ruuxa waa ruux mu'mina, iimaankiisu dhammaystiraya. Iimaankaasaa marka keenaya inuu Allah darti wax u jeclaado. Marka ruuxa mu'minka ah, ruuxa muslimka ah ee ehlu salaadka ah, ee ehlu siyaamka ah, ee ehlu diinka ah, ee xumaan aan samaynaynin, soo inaad jeclaato markaa ma ood Ilaahay darti u jeclaato. Ile waa ruux Ilaahay ku xidhan, waa ruux aan xumaan iyo qashin iyo fasahaad samaynaynin, waa ruux aan dadka dulmiyaynin, waa ruux masaajidka ku wada tukanaysaan, wada soomaysaan, Qur-aanka wada akhrisanaysaan, waa walaalka oo dhab ah. Waa inaad marka jeclaato wey. Jacaylka isaga, walaalnimadaas ayada ah, Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa dhaawacay o dhan buu ka digay. Waxau leey: "Laa taxaasaduu, walaa tanaajashuu, walaa tabaaqaduu, walaa tadaabaruu, walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin, wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Almuslimu akhu lmuslim, laa yadlimuhu walaa yakduluhu walaa yaxqiruhu. Ataqwa haahuna, bixasabi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Kullu lmuslimi cala lmuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu." Nabigu saasuu leeyahay calayh isalaatu wasalaam. War ha isxasdina, ha isxasdina, ha isfallisina. Markaad wax iibsanaysaan fallisaada ha isku samaynina, ya ha isu caroonnina, ha isgoynina. Walaa taqaatacu, ha isgoynina. Walaalka muslimka walaalka muslimka yuusan goynin. Walaa tadaabaru, ha kala jeedsanina. Markay kulmaan dhabanka inay kala dadbaan, ay kala jeedsadaan, maya. Walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin, qaarkiin iibka uu wax u iibsado ha iska daba iibsanina. Walaalkaabaa wax iibsaday, iibkiisii ha ka dabagelin adiguna, oo ruuxii ha dhihin: "Bel waxa uu kaa iibiyey wax lamida anaa barayskaa kuugu haya, ka celi isaga, ama shay lamid ah yaan intaa ka yar kugu siinayaa." Maya, ha ka daba tegin. Waxaa walaalkaabaa iibsaday oo laga iibiyey, faraha ka qaad. Arsaaqada Ilaahay, Allahi waa waasica, ka dalab. Walaalkaa dhibaata ha u geysanin. Meel uu isagu kiraystay oo iijaartay oo manfacadeeda uu iibsaday ha ka dabagelin. Lacag ha dul dhigin, dhibaato ha u geysanin, walaalnimadaa ha dhaawicin. Allada Ilaahay waa waasic, arsaaqada Ilaahay waa furan tahay, dhulkaa Ilaahay arsaaqada waa furan tahay, raadi. Walaalkaa lagu duca, Ilaahay ha u barakeeya leh, ha ku xasdin, ha ka xumanin waxa Ilaahay walaalkaa siiyey subxaanahu wa tacaala. Lacag ha dul dhigin, ha ka daba tegin. Maxaa dhulkii kugu cidhiidhiyey adiga? Waa xaaraam. Walaalka walaalnimadeeda ka dhexsana meel baad kaga dhacday, xadgudub baad ku samaysay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa sii waday: "Wakunuu cibaadallaahi ikhwaana." Walaaladii Ilaahayo, dadka addoommadii Ilaahayo walaala ahaada, ama ahaada addoommadii Ilaahay oo walaala ahaada, ama muraado ka dhig: "Wakunuu ahaada yaa cibaadallaahi ikhwaana." Addoommadii Ilaahayow walaalo ahaada, ama muslimiinta u ahaada, addoommadii Ilaahay oo walaalaha ahaada. Ya ikhwaan, almuslimu aqulmuslim. Nabigu waa sii adkaynaya calayhi salaatu wasalaam. Muslimku waa muslimka kale walaalkii, laa yadlimuhu, ma dulmiyo. Maxaa walaal walaal kale inuu dulmiyo oo dulmi u geysto, ku xadgudbo, qalbigiisiyo damiirkiisu ma siinayo. Laakiin waa haddii islaamnima jirto, waa haddii iimaan jiro. Laakiin kuwaas hadday meesha ka baxaan, hadduu dareemo inuu ka tabarroon yahay, markaa wuu ku xadgudbi, dulmi buu u geysani. Nahyi baa ku jira, waa nafyi bimacna nahyi aw yuusan dulmin wey. Maxaa yeele arrintaa kama mudna, walaalka kama mudna. Walaa yakdulu.
Markuu hiilkiisa u baahnaa, inuu u hiiliyo u baahnaa, garabkiisa kama baxo. Meel lagu xamanayuu joogaa, waa inuu dadka asiga uu ka difaaco. Nebiguna suu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Man radda can cirdi akhiihi radda Allaahu can wajhihi nnaar," aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Walaalkiisa muslimka cirdigiisa, sharaftiisa oo wax laga sheegayo ama lagu xadgudbayo hadduu difaaco, yaa isagana naarta Ilahay wejigiisa ka celin doonaa maalinta aakhira subxaanahu wa tacaala. Maxaad ku helaysaa walaalkaa inaad u helisaad ku helaysaa? Waa la xamanayaa ama cirdigiisaa lagu xadgudbayaa, difaac ka celi. Yaa adigana Ilaahay subxaana wa tacaala wejigaaga iyo datada naarta Ilaahay ka celin doonaa oo kugu abaalgudi doonaa arrintaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa yaxqiruhu, mana xaqiro, ma xaqiro oo ma liido. Waa walaalkaa oo muslima, Ilaahay ma uusan liidin, adigu seebaad u liidi? Ilaahay markuu abuuray ee uu arsaaqay ee uu hanuuniyey, Ilaahay waa karaameeyey subxaanahu wa tacaala. Marka seebaad adigu u liidaysaa? Marka walaalkaa kaama mudna, kan waa miskiin, waa faqiir, waa kaa tabaryar yahay, waa daciif, intaas kaa istiraahdo oo waxoogaa adigu isbidday inaad wax dhaanto, maya, gacanta qaba ee caawo, yaa qalbigiisa ka, yaa qalbigiisa ha sii jabinin, hoos ha u fiirinin. Arrintaasi waa xaaraam. Walaalnimadina meel baad kaga dhacday, qalbigiisana cuqdad baad gelisay. Nabigu wuxuu yihi calayhi sala slam: "Attaqwa haahunaa." Saddex goor buu ku celiyey. Taqwadii Alla kacabsigu qalbigay ku jiraan. Yaa marka ruuxa hadduu taqwo leeyahay, adigu ruuxa inuu taqi yahay ma ogid, wallaahu aclam, laakiin daahirkiisa inuu muslim yahay waa u jeedaa, soo ma aha? Adigana haddii taqwadu ay kugu jirto, waxaasoo dhan Ilahay baad kaga cabsanaysaa oo samayn maysa lagaa reebayo. Bixasabi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, ruuxa waxaa shar ugu filan walaalkiisa muslimka inuu liidaa, ruuxaa shar ugu filan. Walaalkaa muslima haddaad yaraysato ood hoos u fiiriso, shar kaama maqna. Nabigu saasuu leey alayhi salatu salaam, wax shar oo kaa maqan lama arko. Kullu lmuslimi cala lmuslimi xaraam uli alayhi slat salaam. Muslimku muslim kale dhammaantii xaaraan buu ka yahay. Cirduhu wa maaluhu wa damuhu, cirdigiisa sharafta inuu meel kaga dhaco xaaraan bay ka tahay. Dhiiggiisa inuu daadiyo xaaraan bay ka tahay, dhiiggiisu waa macsuum. Xoolihiisa inuu ku xadgudbo oo xaqdarro ku cuno, ku qaato, xaaraan bay ka tahay. Ma xadi kartid, musuq maasuq kagama qaadan kartid, kama dhici kartid, kama marooqsan kartid, xoog kagama qaadan kartid. Waa muslim, adna muslim baa tahay. Gurigiisii baad xoog ku qaadatay, gaarigiisii baad xoog ku qaadatay, dukaankiisii baad xoog iyo qasjac ku qaadatay, musuq maasuq baad ku qaadatay. Ruuxa muslimkaa dhiiggiisu waa macsuum, xoolihiisa iyo maalkiisu waa macsuum, cirdigiisa sharaftiisu waa macsuum. Midna kuma xadgudbi kartid, adi kale dembi baad gashay, walaalnimadii xaqeedina meel baad kaga dhacday. Walaalnimadaa iyada ah marka Nebigu sala allahu calayhi wasalam aad buu uga dadaalay. Markii Madiine uu soo wareegay, waxyaabuu ka bilaabay markuu masaajidka dhisay, wuxuu walaalaysiiyey muhaajiriin iyo ansaar buu walaalaysiiyey. Laba laba, hebel iyo hebel waa walaalo, hebel iyo hebel waa walaalo, hebel iyo hebel waa walaalo. Wayna isdhexlayeen. Walaalnimadaa way isku dhexlahayeen labadan, ka muhaajirka, ka ansaariga, koodii dhinta midka kalaa dhexlayay, ilaa ay soo degtay aayadda Qur-aanka: "Wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illah." Aayaddaa markay soo degtay baa waxaa la nasakhay tawaarufkii iyo isdhaxalkii walaalnimada islaamka isku dhexlayeen. Markaasaa dambe la nasakhay. Laakiin walaalay ahaayeen noocaas, iyagoo guud ahaan walaalaa, yaa haddana gaar ahaan laba laba iyo loo walaaleeyey haddana oo noocaas. Maxaa yeelay waxaan garan karnaa islaamkanu inuu ku istaagay laba rukni oo waaweyn oo dowladdii islaamka lagu istaajiyey. Waa caqiidadaas iyo iimaankaas iyo dadka caqiidaha u nisba sheegto walaalo laga dhigay, oo aad walaalnimadoodu ay u adag tahay oo u xoog badan tahay. Waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu. Alla markuu ansaar tilmaamahayey muhaajiriinta inay aada u jecel yihiin, wixii walaalahooda la siiyo lagu khaasay qalbigooda waxba inayna ka dareemayna haba yaraatee, uu Ilaahay inoo Walaalnimadooda halkaasay gaadhay. Cabdiraxmaan ibni Cawf muxuu yidhi? Maya, bal haweenkana iska hayso, bal xoolahana waxoogaa aaf may ahayn, laakiin waxoogaa bal xoolo gooyaa isii xataa muu dhihin. Baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalika, dullanii cala asuuq. Ilaahay reerkiiyo xoolaha kuu barakeeyo, suuqa itus buu, nin ganacsiga yaqaanaan ahay. Halkaasuu ka bilaabay. Walaalnimada noocaasa waxa weeye, yaa iskale marka walaalnimadaas? Walaalnimada waxaa iskale ruux kasta oo arkaanta islaamka oogaya. Waa muslim walaalka ah, waa shahaadanaya, salaaduu tukanaya, wuu soomayaa, arkaanta islaamka waa gudanaya wixii ku waajibay. Waa walaalka oo muslim ah, waa walaalkaa oo muslim ah. Waxyaabaha laga reebay oo dhan waa inaad ka ilaaliso. Walaalnimadaas iyada ee noocaasa wax kale oo goynaya ma jira ilaa gaalnimo mooyaane, walciyaadu billaah. Hadduu islaamka ka baxo oo uu gaaloobo, markaa unbay walaalnimadaas go'aysaa bis idiin dhaxaysa. Inta ka horaysa walaalnimadaas ruuxaa muslimka ah ee walaalkaa walaalnimada idinka dhaxaysa marna mid go'aysa maayo. Laakiin hadduu faasiq noqdo, qadarka fisqiga ehee ku jira, waa ruux muslima laakiin waa faasiq, muslimiintuu dulminaya, marka qaarkood waa fidniya, waxbuu ka shaqaynayaa, waa muslima, waana tukanayaa, maca daalika waana soomayaa, qadarka fisqiga ee ku jira waa ku nacaysaa, qadarka fisqiga ah iyo fasahaadka wado waa ku nacaysaa, laakiin islaamnimada qadarka ku jirtana waa ku jeclaanaysaa. Waa nin ehlu salaad, waa nin ehlu sooma, sida kale waa nin muslim ah, qadarkaa ku jirana waa ku jeclaanaysaa. Oo ma aha inaad tagto ama 100% xagga aad tagto ama 100% xagga aad tagto ma aha. Hadduu ruux muslim dhammaystiray, 100% waa jeclaanaysaa, Allah darti waa ku jeclaanaysaa. Waa walaalka oo buuxa oo dhammaystiran weeye, sow ma aha? Waa nooca. Marka walaalnimadaa waxa goyn kara waa gaalnimo, walciyaadu billaah, bas wax kaloo goynaya ma leh. Walaalnimadaa iyada ah marka ee noocaasa xuquuq bay waajibsanaysaa oo keensanaysa, maadaama ruuxan walaalkaa yahay. Walaalka hooyadaa iyo aabbaha dhale waad garan inuu xuquuq aad isku leedihiin. Walaalkaaga muslimkaa xuquuq buu kugu leeyahay, xuquuqdaasu way badan tahay. Waxaa ka mid ah lixda nebigu uu xadiid si khaasa ugu sheegay calayhi salaatu wasalaam, le almuslimu uu yihi: xuquuqu lmuslimi cala almuslimi sittun. Xuquuqda muslimku muslim kale uu ku leeyahay waa lix. Dabcan lixdaa waa ka badan tahay, laakiin xadiidkaas si khaasa lixdaa loogu sheegay: idaa laqiitahu fasallim calayh, wa idaa dacaaka faajibhu, wa ida istansaxaka fansax lah, wa idaa catisa faxamid allaha fashamidhu, wa idaa marida facudhu, wa idaa maata fatbic janaasatah. Waxa uu leeyahay calayh isalaatu wasalaam, muslimku muslimka kale xuquuq lix ah buu ku leeyahay. Haddaad markaad la kulanto salaam, assalaamu calaykum, walaalkaa salaam haddaba marin, haddaba marina salaam. Tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Walaalkaaga muslimka ah inaad muusooto, wejiga furfuran aad kula kulanto, waa sadaqo, waa sadaqo. Marka salaam, nabigu saasuu leh alay slat slam, waa xaq uu kugu leeyahay weeye. Ya ka weyn iyo ka yar, ka yar baan rabaa inuu salaamo. Tirada yar iyo tirada badan, tirada yar baan rabaa inay salaamaan. Midka waalidka ee socda, midka fadhiya ama taagnaa u yimid, ka socdaan rabaa ee yimid inuu salaamo, ilaa aakhirihi. Laakiin naftiisa hadduu arko inuu salaamin, isagu markaa ha salaamo. Calaa xaasil, walaalkaa markaad kulantaan isa salaamo. Haddii salaanta uu maxaa xuquuqda waxaa ka mid oo xadiidkan aan lagu sheegin, raddu salaam baa ka mid ah. Adiguna hadduu ku salaamo, salaanta ka radi, si uu maqlayo uga radi: wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Adiguna si fiican salaanta uga radi. Hadduu kuu yeedhana ajiib. Dacwo walaalkaa qabaa, yaa xaflad buu sameeyey, wuu kuu yeedhay, ajiib oo u tag. Mararka qaarkood ajiibitaanka waajib buu noqonayaa, hadday tahay midda arooska oo kale inta badan, laakiin sunnay noqonaysaa. Xaflad buu sameeyey, raashin buu sameeyey, wuu kuu yeedhay, idaa dacaaka fa ajibhu. Waa xaq uu kugu leeyahay weeye. Laakiin haddii aadan tegi karin oo maanic uu jiro ama mashquul waxbaa ku haysta, si fiican ugu cudurdaaro: waa imaan lahaa, waa jeclaa maanta inaan kuu imaado, laakiin waxaasaa haysta.
Meesha haddii ay ka jirto macsiya, xafladda nafteeda ay ka jirtana, waa ka cudurdaaran kartaa markaa. Laakiin haddii aad isku dari karto inaad fisqigaana aad la soo dagaalanto, soo nahyido oo soo reebto, isaga dacwadiina aad ajiibto, taasaa sii fiican. Laakiin haddii fisqiga iyo munkarka aadan reebi karin, meeshiina munkar uu dheehayo, markaa taasina sharcigu wuxuu ku leeyahay waxaa fiican markaas inaad ka cudurdaarta markaasna oo fisqiga iyo munkarka aadan xaadirin haddaadan nahyin karin. Laakiin haddii dacwadu ay wanaagsan tahay, waa inaad ajiibto. Mid aroos hadday tahayna inaad ajiibto waajib bay noqonaysaa. Ruuxii taasoo kala diida, faqad casaa Abalqaasim, nebiga waa caasiyey ruuxaasoo calayhi salaatu wasalaam. Haddii ruuxa isaga uu naseexay tala kaa dalbo, ku dhaho bal ila tali, arrintaasaan u baahanahay, ila tali, la tali. Ida stansaxaka fansax lahu, naseexay tala hadduu kaa dalbo, la tali, weliba si daacada ula tali oo khayaana haba yaraata ayna ku jirin, sida Ilaahay kugu og yahay, waa xaq uu kugu leeyahay, walaalka waa kugu kalsoon yahay, khayr buu kaa rajaynayaa. La tali sidaad u aragto ee ugu wanaagsan ee arrintaa khayrkeedu ugu jiro kula tali, waa xaq uu kugu leeyahay wey. Hadduu hindhiso, deedna alxamdu lilah oo Ilaahay ku xamdiyo, u ducee, fashamithu yarxamuka Allah waa inaad ku tidhaahdo. Asaguna markaa yahdikum Allahu yuslixu baalakum, waa isu ducaynaysaan. Adiguna ajri iyo fadli baad heli, isaguna ajri iyo fadli buu heli, walaalnimadiina waa xoojiseen, xaqiina markaa waa gudateen. Laakiin alxamdu lilah buu yidhi, waad iska aamustay, ajrina meeshii waa kugu dhaafay, ducadii lagu ducayn lahaana waad ku weyda kuu dabamarin lahaa, xaqii walaalnimadana ma aadan gudanin, wax badan baa meeshaa ku dayacmay markaas iyada. Walaalkaa hadduu xanuunsadood maqashana soo booqo, soo booqo. Fadli aad u weyn bay leedahay mariidka ruuxa xanuunsan in la soo booqdo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aakhara ruuxa waa wuu kula xisaabtamaya. Yaa cabdii maridtu falam tacudnii, waa alla dhihi subxana wa tacala, xadiis saxiixa ah. Addoonkaygiiyo waan xanuunsaday, mana aadan isoo booqanin. Yaa rabba kayfa acuuduka wa anta rabbulcaalamiin, adoo rabbulcaalamiin allow seen kuu soo booqanaya? Yaa alam taclam ana cabdii fulaanan marida falam tacudhu, soo ma aadan ogaan addoonkaygii hebel ahaa yaa xanuunsaday, yaa mana aadan soo booqanin. Haddaad soo booqan lahayd, yaa arrinkaas agteedaad ka heli lahayd abaalkiisa. Marka intaad soo booqato ood u tagto, dahuurun laa ba'sa, dahuurun in shaa Allah dheh, qalbiga u deji, u soo tuf, yaa aad buu u farxayaa, xaqii waa soo gudatay, kuma iloobaya, maasha Allah. Waxay xoojinaysaa walaalnimadii bay xoojinaysaa oo adkaynaysaa. Laakiin markuu xanuunsado, sariir saaray oo hoo yaallo, waad iska ilowday. Markuu soo kacay oo Ilaahay soo bogsiyo baad is aragteen, aniga waa maqlay inaad xanuunsatee, afar mashquul baan ahay. Waxaa hadda idinku badan wey. Haddii uu dhintana janaasadiisa raaco, ka qayb qaado walaalka ee walaaladaada muslimiinta maanta markaad dhimato ma ogid kuwa ku raaci doona, kuwa ku soo aasi doona ma ogid, kuwa iilka ku dhigi doona ma ogid, kuwa salaada kugu tukan doona ee kuu ducayn doona, Ilaahu dembi dhaaf dhihi doona, Ilaahu cadaabka ka badbaadi dhihi doona, Ilaahu jannadii sii dhihi doona, Ilaah kaaga shafeeco qaadi doona, kuwa yihiin ma ogid. Kuwan maanta la dagaalamaysa inay yihiin baa laga yaabaa, kuwa maanta dhibaataynaysa inay yihiin baa laga yaabaa, kuwa qaybqaybinayso inay yihiin baa laga yaabaa. Yaa adduunka markaad u soo baxday, yaa qaabilisadii ama umulisadii hooyada kaa umulisay ma taqaanaa miday ahayd? Ya ma taqaana? Ya ay kaa tirtirtay, wasakda kaa tirtirtay, yaa ku qabatay, ma garanaysa. Markaad dhimatana kuwa iilka ku dhigi doona, midka ku dhaqi doona, kuwa tunka kugu qaadi doona, kuwa salaada kugu tukan doona, kuwa kugu hareersana inay yihiin baa laga yaabaa, adigu ma ogid. Walaalaha marka la heshiiyo, walaalaha isjeclaada, walaalaha xaqooda gudo, walaalaha qaybqaybinta ka daa. Waa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ya xuquuqda waxaa ka mid ah dabcan Markuu maalintuu hiilkaaga baahdo inaad u hiilisaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inaad xidhiidhiso markii uu baahan yahay oo wuxuu kaaga baahan yahay aada siiso. Maalintuu kurbaysan yahay kurbada inaad la qaybsato, waxaad ka faydi karta aad ka faydo ama aad ka khafiifiso. Ya waxaa ka mid ah hadduu dhaarto, suu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ibraaru lmuqsim baa ka mid ah. Hadduu dhaarto, wax ku dhaarto, wallaahi inaa waxaas aad samayn, adiguna waxa aad u samayn karto waa inaad u samayso, waa xaquu kugu leeyahay weeye. Wallaahi inaad raaco ila soo qaday maanta hadduu ku dhaho, raaco la soo qaday, dhaartaa ha ka jebinin oo isagana ha dambaajinin. Ala markuu saa ku dhaaro waa kugu kalsoon yahay, ee wuxuu xaq kugu leeyahay inaad raacdo dhaarta aad ka jebin. Xuquuqdu marka waa badan tahay. Waxaasoo dhan waxaa loogu talagalay dadka walaalaha ah in ay saa isugu liibaanaan, xuquuqdaas iyada ah ay isu gutaan. Islaamkeenu wuxuu nahiyey marka wax kasta oo walaalnimada dhaawacaysa oo dhib u keenaysa, islaamku waa inaga reebay. Ilaahay waa inoo diiday, waa inaga nahiyey subxaanahu wa tacaala. Nebigu waa inaga nahiyey calayhi salaatu wasalaam. Wax kasta oo walaalnimadaa xoojinaysa ya oo adkaynaysana diintaynu waa inagu boorisay inaan samayno oo ka shaqayno. Intaa marka haddaynu fahamno oo Ilaahay tawfiiqda ina siiyo, waa ku liibaanaynaa insha Allahu tacaala. Ummad casiiso oo ciziya awoodaynu noqonaynaa oo aakhiri adduunkaba liibaanto guulaysataan noqonaynaa oo gaaliya cadow aan u jabin yaan noqonaynaa. Waxyaabaha dhaawacahaya waxaa ka mida walaalnimada ee la inaga reebay kuwaa badan ee nebigu xadiidka aad u jeedaan calayhi sala slam ee uu inaga nahiyay: inaynaa isxasdin, inaynaa isgoynin, inaynaa isu cadhoonin. Ruux wuu cadhoon, laakiin asbaabtii cadhada waa inaad ka fogaato. Murankiiyo qashajacda iska daa, wixii cadhada keenaya iska ilaali. Haddaad cadhootana cadhadaa ha fulinina, iscaabi oo samir insha Allah oo isceli oo ruux walaalkaa ahe afkiiyo adinkaba ilaali. Markaas iyada afkiiyo adinkaba ilaaliyo, dulqaado oo samir insha Allahu tacala oo iska cafi. Ilaahay darti u cafi, adigana Ilaahay darti baa khalaa'iqda hortooda Ilaahay kugu karaamayn doonaa subxaanahu wa tacaala qiyaamada. Yaa beeciisa ha ka dabagelin, meelu karaystay ha ka dabagelin, fallisaada ha ku samaynin, ha xaqirin oo ha liidin. Maxaan ku idhaahdaa? Waxaasoo dhan waxaa loo diidaya waa maxay? Walaalnimadeenna bay dhaawacaysaa. Laakiin waxa haddaynu iskula kacno oo isyasno ama isliidno, aynu isxasadno, aynu isgoyno, aan kala jeedsanno, walaalnimadii marka xaggee bay imaan marka? Oo iimaankii awey, oo walaalnimadii awey, oo xuquuqdaynu isku lahayn awey? Wixii waxaa weeye waa waxa maanta ina curyaameeye wey. Waxaa ka mid a Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa Suurat Alxujuraat, mufasiriintu waxay ku magacaabaan Suurat Alakhlaaq, suuraddii akhlaaqda, min awalihaa ilaa aakhirihaa. Yaa taqriban waxay ka hadlaysaa akhlaaqda laga rabo mujtamaca muslimka ah. Waxyaabo badan baa Ilaahay muslimiinta kaga reebay inay sameeyaan, waxaasoo dhanna wax walaalnimada dhaawacahaya wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu. Ruux faasiqa hadduu war idiin keeno, warkaa hubsada, sa aydaan dad beri ah aydaan dhibaato ugu geysan, dadna hadhow aydaan uga shallaayin. Dadka namaamiinta, ruuxa namaamka waa ahlunaar, janno ma gala, suu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laa yadkhulu ljannata qataatun ama namaamun, ruux dadka isku dirdira jannada ma galayo, nabiga ale calayhi salaatu wasalaam. Marka ruux namaama hadduu war kuu keeno oo hebel kaaga soo gudbiyo ama heble kaaga soo gudbiyo, warkaa isagaa hubso. Haddaad boqolka boqol intaad qaato aada isbuufiso, manikii sidaa igu yidhi oo maada ka maqlay maada ninkan hadduuna faasiq ahay, warkaa muusa ka keenay. Ta walaalka haddaad maqasho isagoo kaa kale xumaan ka sheegaya, ha u gudbinin. Haddaad gudbisa, namaan baa tahay, isku dirdiraa tahay. Marka ruuxa warkaa xun kuu keenaya, adigana wuu kaa gudbin doonaa, warkiisa laguma kalsoonaan karo, marka ha aaminin wey, iska ilaali. Laakiin ruuxa noocaasa isku dirdir haddaad warkiisii qaadato, hadduu khayr leeyahay warkaa muuna soo gudbiyeen, aad ka xumaanayso dhibaatada dhexdeena dhigahaya muuna soo gudbiyeen ee wuu qarin lahaa. Laakiin markuu soo gudbiyo waxaad dareemi kartaa inuu faasiq yahay. Saas darteed warka faasiqa lama qaato, marka hubso. Laakiin.
Meel kaama jiro, isagana meel kaama jire. Intaa bisa unbaa la rabaa markaad salaanto oo gacan qaado, isaguna salaadii uu kaa qaadi, khalaas, wixii meesha bay ku dhammaanayaan. In muslimiinta isnacaysa, isgoynaysa muddada dheer waa daciifnimay noqonaysaa, daciifnimo. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam walaaladiisaad aragteen aad garanaysaan bay u galeen, soor bay damceen inay dilaan, dana god bay ku rideen, waa lagala baxay, waa la gatay, waa la addoonsaday. Sawir baa abiyo hooyada laga qaado, laga fogeeyey. Yaa isagoo weyn oo wasiirka dhaqaalaha Masar ka ah ee walaaladii ugu yimaadeen. Qiso dheer iyo noqnoqod badan kadib wuu isu muujiyey, markaasay garteen. Deedna markay u calaacaleen oo ay dhaheen Ilaahay waa naga kaa doortay, laa takriiba calaykum alyawm yakfir Allahu lakum wahuwa arxamu raaximiin, wax dagaal iyo cara maanta dushiinna ma aha, Ilaahay baa idiin dambi dhaafi, dembigiina Alla waa dhaafi subxaanahu wa tacaala. Intaasay ku ekaatay, way isku dhammaatay. Waxay dhibaato u geysteen aw maanta wuxuu xidhi karaa, jeelku ku guri karaa, soo maaha? Waxyaabo kaluu kaga aaragoosan kara, laakiin wax soo lama ogola. Waa walaaladii, shaydaan baa dhex galay, wuu iska cafiyey. Laakiin ruuxba ruuxuu ka iimaan weyn yahay, uu ka awood badan yahay, shaksi ahaan uga awood badan yahay, arrintaa wuu ka xambaari og yahay. Ruuxbana ruuxu ka daciifsan yahay ee ka shaksiyad daciifsan yahay waa uga nugul yahay ruuxaas, uma soo jeedsan karaya badan. Ma kiisaa ii galay, kiisaa ii yidhi, ma kii maalintii noocaas ii galay, intaa unbuu taagan yahay, kama soo laabanka. Waa nooca dacfu shadiid oo daran wey. Waa iimaankii baa daciifa, shakhsiyaddii baa daciifa. Laakiin xataa haddaad waajihi kari weydo, dad kale u kaasho oo war hebelna dhex gala ku dheh, na heshiisiya dheh, na heshiisiyaha xalisaa laguma ogola oo xalaal kuma aha. Waxyaabaha aan loo baahanayn waxaa ka mid ah dhaawacahaya caytanka iyo caraatanka, inaad isaflagaadaysaan. Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Nabigu calayh salatu salaam waxa uu leeyahay ruuxa muslimka in la caayo, caydiisu waa faasiqnimo, daacadii Ilaahay oo laga baxay bay noqonaysaa. Marka inaad faasiq noqoto, magacaa xambaarto oo sifada qaadato, sax ma aha. Marka inaad la dagaalantana waa kufriba, nicmadii walaalnimada waad ku kufriday, waa nooca kufrinimo ah weeye, waa kufri camali ah oo xagga camalka abaad la timid. Kufriga camaligu waxaa laga baqanayaa ruuxa hadduu badiyo kufrigii ictiqaadiga, gaalnimadii caadiga ahayd inuu ruuxa u saaro marka dambe yaa laga baqanayaa, maadaama kufri bata nafteeda lagu magacaabay. Marka arrimahaasna marka ruuxa muslimka ah waa inuu iska ilaaliyaa oo aada isaga ilaaliyaa. Sidaa aan sheegnay, walaalkaaga muslimka ah yaa waa in hiil iyo hobaa idinka dhexeeya aada ilaaliso. Hiil iyo hobaa idinka dhexeeye waa inaad ilaaliso. Haddaad u gargaari weydo, soo gargaar iyo hiilo kaaga baahan, waxyaabaha cadaabulqabriga laga qaaday ka mid tahay, suu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo ihi nin baa qabriga lagu garaacay, malaa'igtaani qabriga ugu timid, waxay ku yidhaahdeen: innaa daaribuuka mi'ata jalda, 100 jeedal baan kugu dhufanayna. Waa 100 jeedal oo jaldigii malaa'igta yaa u adkaysan kara? Waa cadaabulqabri aad u adag. Ninkii wuu calaacalay, aad buu u cawday, markaasaa hal baa looga dhigay. Marka hal jeedal baa loogu dhuftay, kiibaa lagu dhuftay, fashtacala alqabru naaran, qabrigii baa wuxuu isu bedelay naar holcaysu, qabrigii isu bedelay. Intii Ilaahay doon ninkii suuxsanaa miyir la'aa qabrigii ku ololay, ku holcay. Xilli Ilaahay og yahay uu soo miyirsaday, wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhahdeen: lima darabtumuni? Maxaad ii garaacdeen? Maxaad ii cadaabulqabriga noocana maxaan ku mutaystay? Waxay ku dhaheen: innaka sallayta salaatan bikayri tuhuurin, salaad baa tukatay yaa weyse la'aan, adaan daahir ah. Wa mararta birajulin madluumin falam tansurhu, nin laga gardarin la dulminayo iyaad soo martay, mana aad u gargaarin. Waa sabab labada cadaabulqabriga aad ku mudatay wey. Maxaad walaalkaa ugu gargaari weyday markii la dulminayo? Maxaad garabkiisa uga baxday? Waayaad uga baxday? Waa ree hebel miyaa? Ree hebel waxba igama khusay, waa ruux muslima walaalkaa. Soomaalida inagu haddaynu nahay muslimiinta Soomaalida, meelaha aafadu inagaga dhacda waxa ka mid wax dhaho ree hebel. Ree hebelka Soomaalida dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida oo kale wuxuu inoo sharciyeey oo inoo jiday wax kasta walaalnimadaa xoojinaya oo adkaynaya. Walaalnimadaa waxyaabaha adkaynaya waxaa ka mid a xuquuqda Nebigu inoo sheegay calayhi sala slam inaan isku gudanno, oo iimaanka walaalnimadanu ay keentay xaqulmuslimi cala lmuslimi sittun uu leeyahay. Markaynu isu gudanno, walaalnimadii waa xoogoobaysaa, waa isa sii jeclaanaynaa, maasha Allah, waa isu gargaaraynaa, waa isu hiilinaynaa, noocaasay noqonaysaa. Waxaa ka mid a xusnulkhuluq, dabeeca iyo mucaamalo fiican inaynu iskula dhaqanno oo inaan isku xadgudbin oo wejiga aynaan isu bedelin ee weji furan iyo salaan isku kulanno, akhlaaqda macaan iyo mucaamaladaa fiican inaan iskula dhaqanno oo isyasitaan lahayn, oo aan lahayn weji isku xumayn lahayn, oo aan isku xadgudub lahayn. Markaan iskula tacabud dama waa isjeclaanayna, waa isjeclaanaynaa. Waxaa ka mid a waxa hadiyadii inaan wax isa siino. Tahaadow taxaabu, Nabigu sal alayh slat salaam, wax isu hadiyeeya, yani tahaadow asa culimada qaar dabdiyeen in daalka la kordhigo ya wax isu hadiyeeya, hadiyada isa siiya, waa isjeclaanaysaane. Alhadiya tasulu sakhiima, qalbiga waxyaabaha cuqdadaya, waxyaabaha ku jiray geli kara yay siibaysaa hadiyadu. Markaan wax isu hadiyeyno, waxay isa siino, xataa ayna wax badan ba ahaanin, jacaylkii baa sii xoogoobaya, walaalnimadeennii baa sii adkaanaysa. Saa darteed Nebigu wuxuu inagu hanuuniyey calayhi salaatu wasalaam inaan wax isa siino, wax isu hadiyeyno noocaas oo kaleeto. Wuxuuna weliba sheegay haddaan saa yeelno inaad isjeclaanayno, inaad isjeclaanayno. Waxaa ka mid ah in aan salaamtaas aynu aad u faafinno. Lixdii bay ka mid tahay nafta, laakiin inaan badinno oo aan faafinno. Waladii nafsii biyadihi laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabuu awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum. Wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, wal Ilaahay baan ku dhaartee, janno inaydaan gelayn ilaa iimaan la idinka helo. Iimaan buuxana la idinka heli maayo ilaa aad jeclaataan. Iimaan buuxa sida la rabaa la idinka heli maayo xataa taxaabuu, ilaa aad jeclaataan. Markaasaa Nabigu wuxuu lehy calayhi salaatu wasalaam, miyaanan idin tusaynin wax haddaad samaysaan aad isku jeclaanaysaan? Afshu salaama baynakum, dhexdiina salaamta aada ugu faafiya, dhexdiina salaamta aada ugu faafiya. Abkhalu naas waa man bakila bisalaam, dadka yaa ugu bakhaylsan? Ruux salaamta la bakhaylahay. Hada salaam, asalaamu calaykum, waa isjeclaanaysaa, ajri baad heli, yaa khayr baad faafinaysaa. Waxaa ka mid a in la isbooqdo oo issoo ziyaaranno. Ciyaadatu mariid waa ka soo hadalnay, laakiin xataa ruux asagoon xanuunsan marmarkuu in la issoo booqdo oo la isu yimaado oo ruuxa aad u timaado soo booqato, waxyaabaha walaalnimadii xeerka adkayna xoojin bay ka mid tahay. Walaalnimadaas iyada ah, walaalayaal, himaar iyo fawaa'id fara badan bay leedahay. Waxaa ka mid ah himaarteeda, waxaa ka mid ah Nebigu suu sheegay calayhi sala slam, dadka Ilaahay dartii isu jeclaada waxay ka mid yihiin kuwa Ilaahay hoostiisa ugu hadhayn doona maalinta aakharo. Ayna almutaxaabuuna bijalaalihi, maalinta aakharo Ilahay saadihi qiyaamada, awaye kuwa aniga dartay isu jeclaaday? Awaye? Alyawma udiluhum fii dilli yowma laa dilla ilaa dilli, maantaan hoostayga u hadhayn oo hadh hoos kale uusan jirin kayga mooyaane, yaa maanta hoostayga u hadhaynaya. Nebiguna toddobadii ruuxee uu sheegay calayhi salaatu, toddobadii noocee uu sheegay, sabcatu yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillu, maxaa ka mid aha? Rajulaani taxaabbaa fillaahi, laba nin oo Ilaahay dartii isu jeclaada, ijtamacaa calayhi watafaraqaa calayhi, jacaylkaasay ku kulmaan oo isugu yimaadeen, markay kala tageenna kaasay ku kala tageen, Allah dartii bay isu jeclaadeen subxaanahu wa tacaala. Wax kale oo adduunyo oo ka dhexeeya ma aha waxay isku jeclaadeene, Ilahay dartii bay isu jecel. Himaarteeda iyo fawaa'ideeda waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka Ilaahay dartii isu jeclaada manaasil aad u sarraysa, darajaad aad u sarraysa oo ay kaman doonaan dadka ee kasii fadliga badan ay kaman doonaan yuu Ilaahay geyn doonaa subxaanahu wa tacaala. Kuwaasuu Ilaahay siin doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Iyaga ah manaabir, mimbaro waxay leeyihiin oo nuur ah. Waxaa kamanahaya oo aad uga helay waxaa Ilaahay raggaa uu siiyey nebiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo raggii shuhadada ah oo kuwa bini aadamka ugu fadli badan weeye. Kuwaasaa le, maasha Allah, ragga Ilaahay waxa uu siiyey maxaa weeye? Yaa maxay ku heleen? Ilahay dartii ba isu jeclaanay subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay daraaddii aad isu jeclaateen, maxaad ka filanaysaan? Wanaag inteen leeg, wanaag aad u weyn weeye. Ilaahay jacaylkiisa sida oo kale yaa lagu helaa. Jacayl Ilaahay ku jeclaaday wax ka weyn ma jiro. Hadduu Ilaahay ku jeclaaday, aakhare adduunkaba waa ku liibaantay. Dadka Ilaahay dartii isu jeclaada, dadka ayagana Ilaahay baa jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Xadiidu lqudsi saxiixa Imaam Maalik uu wariyey, Alla waxa uu yidhi: wajabat maxabatii lilmutaxaabiina fiya waalmutajaalisiina fiya waalmutasaawiriina fiya waalmutabaadiliina fiya. Jacaylkaygii wuxuu u waajibay oo aniguna aan jeclaaday kuwa aniga dartay isu jeclaaday, kuwa daraadday isula fadhiistay oo majliska gole aniga daraadday u wada fadhiistay. Inteelag baan Ilaahay daraadday u wada fadhiisanaa, inagoo walaalo oo isjecel, ama Qur-aanka isla akhrisanayna, ama Ilaahay wada xusayna, ama diin isu aqriyayna, ama khayr isu sheegayna, ama isla talinayna, ama ummadda arrinteedii ka tashana ka hadlayna, ama maxaan ku idhaahda yaa walmutajaalisiina fiya, kuwa aniga daraadday isula fadhiista, waalmutasaawiriina fiya, kuwa aniga dartay isu soo booqdo, isu soo ziyaarta, kuwaasuu jacaylka iyo maxabadaydu ay u waajibtay, waalmutabaadiliina fiya, kuwa aniga daraadday wax isu siinahaya. Taylig baa Ilaahay daraadday wax isu siinaa oo waa isu siinaa insha Allahu tacaala, soo ma ah? Ilaahay daraaddi kuwaasaa maxabada Ilaahay u waajibtay subxaanahu wa tacaala. Dadkaas waa dadka Ilaahay jecel yahay ee tawfiiqda uu siiyey, waa dadkaas iyaga aw. Marka waana xadiidkiina waa garanaysaa mashhuurka ahaa oo nin baa muslima nin kale oo walaalkaa soo booqanahay. Yaa fa arsada Allaahu malaka fii madrajati, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala malag wuxuu ugu sii diyaariyey jidkii uu haye ku socday. Magaalo kalu ninkaa muslimku ku nool yahay, Ilaahay dartii buu u booqanahayaa. Markaasuu hi: "Xaggee baad u socotaa?" Wuxuu hi: "Akhan lii fillaah, walaal Ilaahay dartii igu walaaloon leeyahay oo magaalo hebla joogta." Mataa unbaa wax maxaa idhaahdaa kale oo maslaxa ah ama wax abaalood u celinaysa miyaa jira oo idinka dhexeeya? Maya, Ilaahay dartii baan u jeclaho u booqanayaa. Asuu isusha, aniguna malag baanahay, Ilaahay baa isoo diray, yaa wuxuuna ila soo diray adigana Ilaahay inuu ku jeclaaday subxaanahu wa tacaala. Liibaantii intaasay inoo jirtaa, walaalkaaga muslimkaaga Allah daraadi u jeclaada subxaanahu wa tacaala. Laakiin iimaankeennii iyo islaamnimadeennii intee bay arrintaa u jirtaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam himaartii fawaa'ideeda horta waxaa ka mid ah dad darajadooda aadan gaari karin oo kaa fadli badan jacaylka aad Ilaahay dartii u jeceshahay daraaddeed, yaa in darajadooda aad macnaha raggaa aad la kulmayso u tagaysa wey. Nabigeennii calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii ma gaari karno, laakiin waan jecelaha. Jacaylka waxaan ku rajaynaynaa inaan la fadhiisano insha Allahu tacaala oo la sheekaysano basaan rajaynaa. Maxaa yeele waan jecelahay. Nin acraabi oo reer baadiye ah yaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi ninku: "Arajulu yuxibu alqowma ama yuxibu qowma walaa yalxaquhum." Ninku dad buu jecel yahay, mana gaari karo camalkooda kale, ma una samaynin. Yaa nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Almaru maca man axabba." Ruuxu wuxuu noqonayaa ruuxa uu jecel yahay miciisuu qiyaamada noqonaya. Dad qabqabla daalima jeceshahay, miciisaad noqonaysa. Haddaad celiya, haddaad maxaa kuwa kubadaha dheela aad jeceshahay, macoodaad noqonaysaa. Kuwa feedhiyaanka haddaad jeceshahay, macoodaad noqonaysaa. Haddaad mu'miniinta maasha ehlu khayrka aad jeceshahay, macoodaad noqonaysaa. Nin kale wuxuu rasuulku yihi calayhi salaam: "Mata saaca?" Qiyaamada goormay dhici doontaa? Nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaam: "Maxaad u diyaarsatay qiyaamada?" Wuxuu ku yidhi: "Wax badan uma diyaarsanin, wax badan oo camal iyo kadaa uma diyaarsanin, ya laakiin uxibu Allaha wa rasuula, laakiin Ilahay rasuulkiisaan jeclahay." Wuxuu ku yihi calayhi salaam: "Anta maca man axbabta."
Camalkoodoo kalena ma gaadhi karo, laakiin waxaan rajaynayaa jacaylka aan jeclahay darteed inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala i haleeshiiyo oo aan u tago. Saasaan rajaynaya, waan jeclahay. Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ma jira ruux Ansaar jeclaanaya, Ansaartii Nabiga u gargaartay, reer Ansaareed ee Nebiga iyo Muhaajiriinta u gargaartay, ruux jacaylkaa Ilaahay kula kulmayaa ma jiro ilaa ruuxa Ilaahay baa jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Soo farxad ma ah aada u weyn iyo cajaa'ib aada u badan, soo ma aha, walaalayaal? Jacaylkaa isagu oo Nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salatu salaam, ama uu dadka baray, haddaad ruux muslima walaalkaa aad jeclaato, u sheeg, Ilahay dartii baan kuu jeclahay ku dheh. Sidaasuu Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waan ku jeclahay, Ilahay dartii baan kuu jeclahay, u sheeg. Nin baa sidaas oo kale nintuu ag maray baa wuxuu, yaa Rasuul, ninkaa waan jeclahay buuri, kaa Ilahay dartii baan u jeclahay. Kuuri, ma u sheegtay inaad jeceshahay? Kuuri, maya. Orda ka daba taga, u sheeg inaad jeceshahay. Nabigu calayhi salaatu salaam Mucaad ibnu Jabal, nin qiimo badan, saxaabi ah oo dhallinyaro ah buu ahaa. Intuu qabtaa wuxuu uri, yaa Mucaad, wallaahi innii uxibuka, wallaahi waan ku jeclahay buu ku Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Falaa tadacanna dubura kulli salaatin, salaad kasta oo farla gadaasheeda ha ka tegin inaad tiraahdo, ku ducaysato, allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Waan ku jeclahay. Marka u muuji walaalka, maxaa yeelay sida riwaayo kale ku soo aroortay, haddaad jacaylkaa u muujiso, u sheegto, waxaa ka dhalan isaguna inuu ruux ku jeclaada ka dhalanaysa, inuu asaguna ku jeclaado yaa ka dhalanaysa. Hadduu ruux ku dhaho waan ku jeclahay, waxaad ku tiri oo ku dhaho Ilahay dartii baan kuu jeclahay, waxaa ku tidhaahdaa axabaka Allahu aladii axbabtanii fiih, Ilaahay aad dartii ii jeclaada, adigana ha ku jeclaada ku dhahaysa baa ugu ducaynaysa. Waa darajaad, waa arrin aada u qiimo badan. Waxaan rabnaa inaan sheegno insha Allahu tacaala walaalnimadaas iyada ah oo qiimaha badan runtu waa midaan ku liibaanay, waa midda ummadeenu isku taagtay, diinteenu isku taagtay weeye, caqiidadaas iyo islaamnimadaas inaan isku jeclaano, walaalnimada, ata'aakhi bayna almu'miniin. Wax kastoo dhaawacaya aynu iska ilaalino, wax kastoo xoojinaya aynu samayno, waa midda la inooga baahan yahay. Walaalayaal, waxyaabaha maanta ina curyaamiyey oo isxasadka iyo iscadaawaysiga, ama xisbiga urur la isku qaybinayo ama qabaa'il la isku qaybinayo, dadka dhan waa wada walaalaha muslimiin, welihii islaamkay wada leeyihiin, welihii islaamkay kugu wada leeyihiin, adna waad ku leedahay. Walaalkaa wanaag baad ka fili, adiguna wanaag buu kaa fili. Ajri baad Ilaahay agta ka helaysaan, adduunkana cizi iyo sharaf. Ummad waxaan noqonaynaa qiimo leh oo wanaag badan baan noqonaynaa haddaynu arrintaa ku dadaalno. Haddii kale waxaa ina curyaamiyey ee inala hadhay ee cadowgii dhabta ahaa inoo jibiyey, taasun baan ku jiraynaa. Waxaan raalli ku noqon karna miyaa? Raalli kuma noqon karno. Marka maxaa inoo diiday walaalnimadaa asal inoo eh? Maxaan cadaawad ugu bedelanay? Soo nasiib darro ma aha? Walaalnimadaasa asal inoo ahayd inaan dad walaala nahay. Maxaa cadaawadda weyn isugu bedelanayaa? Hiil iyo hoo baan isku leenahay. Yaa maxaa ina baday marka inaan ku bedelano islayn iyo isdil iyo isxumayn, inaan ku bedelano oo raxmad iyo cadaabka noocaasa aan ku bedelano? Maxaa ina baday? Waxaa ina baday waa waxaa weeyaan islaamkeennii oo si dhaba aynaan uga run sheegan weye. Ma'aarib iyo waxyaabo kaloo adduunya ina kala waxaynaya, waxaasna waxaynu hadhow wax ku heli doono, cudurdaar aan ku heli doonana ma aha. Saan horay u ishaaray, walaalnimadaasu adduunka kuma koobna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ehlujannaha ka sheekeynaya wuxuu yidhi: wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Waxaanu ka siibnay dadka ehlujannaha, waxaan ka siibnay waxalla wixii cuqdad ahaa oo qulubtooda ku jiray, waan ka siibnay. Markaasaa waxay ku raaxaysanayaan sariiro isa soo qaabishan, iyaga oo walaalo ah, sariiro isa soo qaabishan. Way isu iman, way sheekaysan, iyaga oo kala jeedsan oo isku soo jeedo, isfiirinaya, sariir haddana la kala dib ula kala noqonaya oo mid kasta manaasishiisa dib loogu celinayaa. Haddana way isu iman iyagoo sidii ah, way sheekaysan, axwaasha adduunkay ka sheekaysan, waxyaabahay soo mareen bay ka sheekaysan, nicmada Ilaahay bay ka sheekaysan, iyagoo aada isugu faraxsan oo walaala ya. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin, wixii adduunka dhexdiisa ooli jiray haba yarata qulubtooda Waa quluub nadiifa. Nabigu markuu sheegay ahlujannaha muxuu yidhi? Quluubuhum calaa qalbi rajulin waaxid. Quluubta dadka ahlujanna waa hal qalbi weeye, haba yaraatee waxa isu qabaan ma uu jiro wey. Taasina waxay ka mid tahay, yaa waxay ka mid tahay nicmooyinka ahlujannaha Ilaahay siibay ka mid tahay, wax haba yaraatee cuntada inaysan dareemaynin. Xadiis saxiixayn ku jira, Bukhaari iyo Muslim, nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka mu'miniinta ah markay jidka Siraad gudbaan oy arkeen inay badbaadeen oo naarta ay soo dhaafeen, ilaa jidka Siraad naarta Jahannamo korkeedu yaalla, markay jidka tallaabaan Siraad waxay dareemayaan inay badbaadeen oo jannadii u soo badbaadeen. Waa la isfiirin, waxaa la arki marka rag muslimiinta ka mida meesha aan soconin. Wuxuu yidhi Ilaahay bay waxay ugu adkaynayaan munaashadada ay sameyneen, waxay Ilaahay ugu adkayn sida axadkiin yaa uu ugu adkeeyay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruux xaq uu ku leeyahay oo xaqiisii uu kala yahay, ole Ilaahay oo hebel xaqayga iga sii uu leeyahay, sidaas ka adag bay Ilaahay ugu adkayn subxaanahu wa tacaala. Yaa rabbanaa ikhwaanunaa kaanuu yusalluuna macana wayasuumuuna macana wayacmaluuna macana. Rabbiyo walaalahano naartay aadan, xagga naartay aadan, mayna soo badbaadin, waynala tukan jireen salaada, waynala soomi jireen, waynala camal fali jireen, walaalahano. Ilaahay bay ku adkay subxaanahu wa tacaala. Bukhaari iyo Muslim saxiixa. Walaalahano raalli ma noqonayaan. Alla wuxuu ku dhihi subxaana wa tacaala: orda oo ruuxaad garataan oo walaalihii naasa naarta ka soo saara. Waqad xarama Allahu calayhim annaar. Dadkan iyaga maadaama naarta ka soo badbaadeen waa ahlu janno, Ilaahay naarta wuu ka xarimay, ma taaban karto, waxba ma yeeli karto. Way u tegayaan, waxay ku garanayaan aahaarta sujuudda, yaa toddobadii xubnood ee nabigu yihi calayhi salaam: umirtu an asjuda calaa sabcati acdaa, calaa sabcati acdum. Waxaa la yaabnay toddoba xubnood inaan ku sujuudo. Wamaa wejiga, labada calaacalo, labada low, labada farood ee lugaha, soo ma aha? Naarta cuni ay mayso. Sujuudda badi marka naarta cuni ay mayso, waa laga xarimay naarta inay taabato xubnahaas. Waa xubnihii Ilaahay loogu sujuuday subxaanahu wa tacaala. Walaaba xataa muslimiinta naarta galay xubnaha ayaga Ilahay naarta ka xarimay inay wax yeesho ay cunto. Markaasoo xubnihii bay ku garanayaan, way soo gurayaan marka, way soo gurayaan, way soo gurayaan. Markay soo badbaadiyaan, Ilaahay idinka haddana yaa maqan, haddana yaa la tabayaa, hebel iyo hebel ima joogaan. Ilaahay oo hebel iyo hebel ma noqda, haddana la dhihi oo haddana ka soo gura. Maxaad garataan walaalaha muslimiinta ahaa? Marka ma kaa mudan yihiin maanta idinkoo isla tukanaya, idinkoo isla soomaya, idinkoo isla camalfalaya, haddana inaad qulubta wax isugu haysaan, inaad isdulmiyaysaan, inaa waa ree hebel isku riixaysaan, inaa waa guruba hebel isku riixaysaan? Waxaas wax xaqa miyaa? Wax saxa miyaa? Wax saxa ma aha. Marka walaalaha ilaasho, aakhari adduunkaba kuwaasaa walaalaha, aakhari adduunkaba waa walaalaha. Ilaasho, ku dadaal, wanaagooda ka shaqee in sha Allahu tacaala, xumaantay dhibka ka ilaali, Ilaahay ugu dhowow subxaanahu wa tacaala. Arrintaas iyadaa ummad waxaan noqonaynaa casiis oo cizi leh oo cadow meel uu ka soo gala aan lahayn, ummad adagoo mutamaasika ah. Yaa almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda, tara almu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasadi alwaaxid. Yaad ka helaysaa inay yihiin runtii khayr waa inaga muuqdaa. Marar badan waa isu daqannaa, dareenkeenna waa dareen markii qaarkeed dhibaata ku dhacdo waa isu naxariisanaa, waa iscaawinaa, alxamdu lilah. Laakiin haddana waxbaa si inaga ah markaad fiiriso inta inaga khaldanayno, insha Allah iska saxno, inta aynu ku fiicana aan sii xoojina biidni illaahi tacaala. Marka waxaan noqonaynaa yaa ummad muslimo ah oo cizo leh oo sharaf iyo qiimo leh, cadow meelu ka soo gala aan lahayn, aakhari adduunkaba ku liibaanta insha Allahu tacala. Intaa aan kusoo koobo. Wajazaakum Allahu khayran calaa Xusni istimaacikum, wa sala Allah wasalam cala nabiyina Muxamed. Wasalaamu calaykum.
هي الحلقات تحفظني بآيات من.